Hooyo kasta waxay mudan tahay dhalmo nabdoon. Soomaaliya waxaa ka jira laba qaab loo adeegsado dhalmada: umuliso dhaqameed oo ku shaqeysa waayo-aragnimo iyo aqoon soo jireen ah, iyo umuliso casri ah oo adeegsanaysa cilmi iyo qalab caafimaad. Labaduba waxay kaalin ku leeyihiin bulshada, balse farqiga u dhexeeya ayaa go'aamin kara caafimaadka hooyada iyo badbaadada ilmaha. Shamse Cali ayaa inoo sheegtay in sababta ugu weyn ee ku dhalisay inay noqoto umuliso dhaqameed ay tahay marxalad culus ee la kulantay walaasheed xilli coloodo ka jiray Muqdisho.
Ani kalkaalisa ahaa jiray isbitaalka Kismaayo kasoo shaqeeyey, kabacdina intaa loo soo rooray dagaaladii. Inta markaa imaana gabar walaashay hooyada iyo aabbahay dhaleena ah xaamilo aheedaan isla joognay. Bakaarey aadi, Bakaare waxay ka imaatay iyada oo biyo ka daadanay. Markaasna dagaalaa ka jiray Madiino, Madiinaan deganeen. Umulise waa u waayey, anaa ka qabtay. Sida waqtigaas aan u bilaabo waa ii socota le. Kaamka waa badan yihiin. Gabar dhinacaas kasoo dhashaa jirto, shalay camal duhurkii ay dhashay ilaa maanta camal ibiday ku jirto. Alleegu imaadaa, Ilaahayna waa ugu garabsiiyaa, maasha Allah. Ibida dadkan waxay yaqaaniin cunuga hadduu dhashto ibida laga gooyo, ibidaasayta ama dacasaa lagu xiraa, waxaa lagu xiraa, waa la isu kor fadhiyaa. Ma aha saas, in la kaalmeeyaa la rabaa. Ibida in la raadiyo, booskeed loola soo raadiyo, intana laga qabto, gadaalna laga soo waa kusoo raacay, moogtahay. Laakiin haddii la kor fadhiyo le ka waran.
Dhanka kale, Dr. Sabriin Maxamed ayaa wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya umuliso dhaqameed iyo umulisada casriga ah.
Casriga wax badan oo faa'iido wuxuu uu leeyahay umulisada hadda isbitaalka ka howlgasha meel clinical hadday furato xataa umulisadaas waxyaabaha ugu horeeya ay ka taxadiraysa diyaarinaysa waxay tahay oxygenka oo kale, daawooyinka la siiyo hooyada xaalad degdeg markay ku timaado, dhiig bax oo kale daawooyinka loo qaato, daawooyinka oo loogu baahan yahay in hooyada lagula tacaalo intay xaaladaas ay ku jirto. Communicationka dhexdeena inoo bato, markaas aqoon yarida way yaraani. Marka la joogana umulisada casriga ah TB-da nagu soo biiraan, anagana mar walba diyaaraan u nahay, iyagana waa u baahan nahay. Waa dad badan oo khibrad aad u dhow leh, 15 sano, 16 sano waxaa arkee umuliso ah.
Aamine Cusmaan oo ah hooyo dhibaatooyin kala duwan kala soo kulantay umuliso dhaqameed ayaa nooga sheekeysay xanuunadii kala duwanaa ee soo martay.
Foolaa i qabatay, umulsadaa u wacay, way ii imaaday, waa ii umulsiisay. Marka 3 maalin kadib caafimaadaa qabay. Calooshii marka jugta oo waa la riixiyay noqotay, mishinay qaadi, way barartay, malaxaa gashay. Xanuun saaid, habeeni maalin ma seexo jirinbo. Xanuun caloosha dhan i bararsan, jiifka oo i dhibaa. Qaliin Allah waa la isoo celiyey. Haddana anoo guriga jooga haddana way kasii dartay caloosha, isbitaalaa la ii geeyey mar labaad.
Fatxi Xasan, Bilan Media, Muqdisho.